Cisbitaalada ay dowladda maamusho ee ugu waaweyn magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay soo food saartay xaalad adag oo ay la kulmayaan dadka uu soo rito ama looga shakiyo xanuunka coronaviruska. Cisbitaalada Burco iyo Hargeysa ayaa la xaqiijiyey in bukaano kala duwani ay ugu dhinteen kadib markii ay soo food saartay oksijiin la-aan baasan oo saameysay dadkii uu haleelay xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, waxaa Somaliland ka istaadhmay dareen kacdoon ah oo ay bulshadu kaga soo horjeedaan oksijiin la-aan loogu dhimanayo cisbitaalada guud magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, iyadoona guddiga kahortaga COVID-19 dhowaan lagu wareejiyey lacag kor u dhaafaysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale, shacabka ayaa isweydiinaya halka ay ku dambeysay lacagtii xad dhaafka ahayd ee lagu wareejiyey guddiga kahortaga xanuunka coronaviruska, iyadoona ayna muuqan wax ay ka qabteen. Guddiga kahortaga xanuunka coronaviruska ayaa bulshada Somaliland ka dalbanaysaa xisaab celin, iyada oo loo soo jeedinayo in ay caddeeyaan halka ay mariyeen lacagihii lasoo gaadhsiiyey guddigaasi. Haddaba, Ayuub Tallaabo oo ka mid ah falanqayaasha siyaasadda Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ka soo kordhay isbitaalada Burco ee Hargeysa ee oksijiin la-aanta loogu dhimanayo, maadaama shacabka Somaliland ay yihiin canshuur bixiyaal. Waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland in ay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta dowladda, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, waxaan isoo kicisay oo aan doonaya halkan ku tuubo inaan clip murugo ah oo aan kaga xumahay dadkii u geeriyooday oxygen la-aanta isbitaalka magaalada Hargeysa oo idamaqday runtii aniga iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Walaal, waxay ahayd bishii koowaad ee sanadkan markii walaashan Khafiif nala wadaagtay qisadii ugu xanuunka badnayd, inan yaroo ahayd u bixi waddankee soo kacayay oo u dhimatay oxygen la-aan. Maalmeynu yar barooranay oo aynu yar hadalnay, murugadana aan la qaybsanay, laakiin waynu ilowno, xalay dhale baynu ka noqonay. Taa waxaa ka dambeysay isla dhibtii mid lamida waxaa habeen saddexaad u geeriyootay, Allahu naxariista, Aamina Cali Warsame oo lagu xidhay haan oxygen oo madhan. Xalay sidoo kale waxaa u geeriyooday on the same dilemma, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Saakan Xaaji Cabdiraxmaan baa u go'ay. Waxa badan inta badan ee inta aan aynan ogeyn ee qarsoon. Sidaa maadaamay tahay, haddaba dowladda waxbaynu xaq ugu leenahay iyo waxbay xaq inagu leedahay. Adeegyada caafimaad iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa waxbarasho, biyaha, waxyaabahaasoo dhan, basic needska, inaanu cashuurta bixinna xaq laynagu leeyahay. Haddaba inagu ma helaa roolkeennii? Miya xaa ku dhacay inaga haddii nahay shacabka reer Somaliland? Inana waxaynu ku lahayn dowladda inaan la xisaabtaneen. Tusaale ahaan, waxaa jira cashuuraha kala duwan ee qaado. Gurigaaga haddii aad cashuurta sanadlaha aanad bixin, albaabkii dowladda hoose la baxdo kaama tanaasusho. Haddii aanad 10%-ka business income-ka aanad bixin, meheradaada kuu furaaranayso, dowladdu kaama tanaasusho. Haddii aanad bixin sales taxka 5%-ka ah, subaxaa wax iiba ma samaynayso, dowladdu kaa tanaasuli mayso. Haddii aanad bixin payroll taxka 6%-ka ah, dowladdu kaama tanaasusho, oo taa micnaheedu waxa weeye mushaharba ma qaadanaysa. Haddaba sidoo kale, haddii aanad bixin cashuurta wadamarista ee 6 biloodla ah, gaadhigana waa lagaa dhigaya, liisankana waa lagaa qaadaya. Haddaba maadaama oo dowladdii aan adiga waxba kaa daynayn, adiga maxaa ku dhacay doorkaagii ahaa inaad la xisaabtanto muwaadin? Waxaan baahiyahan ina haystaa maaha baahiyo beyond the power ama force majeure awooddeena ka baxsan maaha, waa laakiin negligence wey iyo dayacad dadka u dhimanaya, mas-uuliyaddeedana dowladdaa leh. Xamarta maalin walba ay xukuumaddeennu caaydo uma dhintaan dadkeedu oxygen la'aan. Waxay u diyaarsan yihiin cisbitaaladeedu in ka badan 50 qof maalintii inay badbaadin karaan xanuun kastoo ku yimaada. Haddaba tani waxay soo xasuusisay sheeko wiil reer Somaliland ah intuu Hargeysa ka tegey magaalada Burco, cafeteria fadhiistay. Wuxuu ku yidhi inankii mudalabka ahaa, "Una koob shaaha ii keen." Inankii accentkii buu gartay. Markuu gudaha galay, soo noqday, shaahii u soo qaaday, wuxuu u keenay shaahii iyo malgacad dheeraada. Dabcan malgacaddu waxay astaan u tahay ina meesha sonkorta taalo. Inankii wuxuu ku yidhi, "Walaal, sonkortii baad soo iibay." Intuu dib u soo eegay buu isaguna ku yidhi, "Walaal, shaahu sonkor uu leeyahay." Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Haddaa maxaad malgacadda kaga soo dartay?" Wuxuu, "War maad reer Hargeysa ahayn dee iskaga madadaalo malgacadda." Reer Burco waxa u yaqaanaa ninka shaaha cabaya inuu iskaga madadaalanayo malgacadda. Xukuumaddeennana waxa u haysataa dadkeennan hadlaya ee murugada iyo tiiraanyada la hadlaya ee doonaya inay xukuumadda la xisaabtamaan, baaqa shacabka diraya, dad iska madadaalanaya. Waxaan u soo jeedinayaa cid kastoo ay arkaysa, cid kastoo ay maqlaysa, war xukuumaddii iyo dad lacagtii iska daa miisaaniyadda tii deeqda ahayd ee la ururiyey ee oo maraysa maanta 5 milyan 860,000. Markaad iska dayso tii miisaaniyadda, tii kale miyaa oxygen laga waayo? Waxaan dadka usoo jeedinaya inaanu kaba tanaasulno waxa gacanta dowladda ku jiro oo aynu calaa qof $1 ururino si aynu inagu iibsasino oxygen, gobolladana u gaadhsiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.